Automatically waxaa hoos u dhacaya dareenkii dopamine-ta ahaa. Dheecaankii dopamine-ta baa hoos u dhacaya. Hadduu dheecaanka hoos u dhaco, dareenkii farxadda kaa tegay. Dareenkii farxadda hadduu kaa tagay, waxaad dareemaysaa inaad caajis, caajis iyo boring baad dareemaysaa. Waxaad leedahay, "Maanta I am not happy." Marka maxaa kaa maqan? Waay waxbaad kaa maqan. You are looking for something. Saa darteed waxaad dib u raadi doontaa dareenkii farxadda lahaa. Dib ayaad haddana TikTok u furi doontaa, dib aad Facebook u furi doontaa, dib aad wixii u furi doontaa, ilaa aad soo gaarto heer aadan shaqo caadiga qabsan karin, heer aadan ummadda la sheekaysan karin, heer aadan danahaada qabsan karin, heer caafimaadkaagii baaba'ay oo cilmigaadii baaba'ay oo caqligaadii baaba'ay oo noloshaadii meel god ay ku socoto. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Sidee isaga yareeyaa waqtiga faraha badan ee social media oo iga cunayo? Sideese uga hortegi karaa inuu cimrigaygii qayb ka mida oo dheer inuu qaato social media intaan ku dhex jiro ama aan daawanayo? Intaanan gudaha u gelin mawduucan oo ah runtii mawduuc muhiima, anigana muddo dheer aan dareemayo culayska la xiriira social media, qaybo yaroo muhiima oo la xiriira sida social media uu halis ugu yahay noloshaada iyo sidaad uga hortegi karto inaanu naqanin wax balwad ku ah oo cimrigaadii noloshaadii inta ugu badan si uusan kaaga qaadan. Intaanan gudaha u gelin, horta ma la socotaa mise og tahay social mediahu inuu yahay shayga ugu khatarta badan ee waqtiga dila? Mise og tahay inaadan iska jooji karin mar haddaad scrolling ka bilowdo? Ma dareentaa inaad noloshaadii, shaqooyinkaadii, waxyaabahaadii kale qaaliga ku ahaa aad dhibsato halka aad ku raaxaysato social media? Hadday jawaabtaadu haa tahay oo aad tahay qofka noocaasa, videogan waa kaadii. Intaanan gudaha u dhaadhicin, waxaan rabaa inaan kuu sheego calaamado yaroo kooban oo kuu sheegaya sida aad ku ogaan kartid inaad tahay qof social media la qabatimay. Sidee ku ogaan kartaa inaad social media addicted tahay, yacni qof la qabatimay? Calaamada koowaad isku garan karta waxa waa haddii aad aragto adigoo habeenkii ku dhafraya social media oo aanan ogeyn waqtiga goor uu dhaafay, waxaa tahay addicted. Haddii aad aragto adigoo ku mashquulsan comment, like, share oo ku jira dood social media ka socota, waxaa tahay addicted. Haddii aad aragto adigoo shaqada ka daahaya mar kasta oo waqtigu kugu yaraya oo sii ordaya oo soo ordaya oo rafaadsan, marna hurdaya, marna social media ku jira, adeeroo, social media cimrigaadii wuu cunayaa, iska ilaali. Haddii aad aragto adigoo shir muhiima ku jira, cashir qaadanaya, class dhex fadhiya, jaamacad dhex fadhiya, saaxiib qaaliya la fadhiya, qaraabo la fadhiya, waalid la fadhiya, haddana social media ku mashquulsan oo aananba ogeyn waqtiga gooruu dhaafay, iska ilaali. Bahalka balwad buu kuu noqday, khatarna waad ku jirtaa. Haddaba intaana gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar kula wadaago. Haddaba intaanan u gelin xalka, sidaad ku xoroobi lahayd, sidaad isaga yareyn lahayd, sida khatarta u yareyn lahayd, intaanan gudaha u gelin, waxaan rabaa marka hore inaan kula wadaago horta maskaxdaada say u shaqaysaa markay aragto wax farxad geliya ama naxdin geliya. Sidee dareenka qabatinka balwadda ah, dareenkan siduu ku bilowdaa? Intaanan marka xalka u gelin sida social media isaga yarey lahayd, noloshaadan u xakameyn lahayd, waxaan marka hore rabaa inaan kula wadaago khatartan iyo social mediahan waxa dhacaya ee maskaxdaada ku dhacaya, meesha maskaxdaada ay taagan tahay. Haddaba maxaa isbedela markaad daawato video ila qosala, video sexy ah, mid ciyaara ah, mid filimaana bele? Markaad daawato maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya maskaxdaadu waxay soo dayn doontaa dopamine fara badan. Dopamine-ta waa dheecaanka farxadda ku siinaya. Markaad sexy video daawato ama adig games ciyaarto ama ciyaari wax kala daawato ama ila qosolaad ku jirto ama TikTok aad scroll garanayso, maskaxdaadu dopamine fara badan bay soo daynaysaa. Dopamine-taasi waa waxa ku siinaya dareenka farxadda leh. Peak level, heerka ugu sarreysay gaaraysaa, waxayna ku xiran tahay boqolkiiba percentage-ka jirkaaga uu soo daynaya dopamine-ta waxaad isticmaalaysay ku xiran tahay ama waxa aad daawanayso. Saa darteed dareenkaas farxadda leh inta aad helayso dopamine-ta dheecaanka la yiraahdo wuu badan yahay. Haddii aad joojisid wixii aad daawanaysay ama aad kala socotay social media, automatically waxaa hoos u dhacaya dareenkii dopamine-ta ahaa. Dheecaankii dopamine-ta baa hoos u dhacaya. Hadduu dheecaanka hoos u dhaco, dareenkii farxadda kaa tegay. Dareenkii farxadda hadduu kaa tagay, waxaad dareemaysaa inaad caajis, caajis iyo boring baad dareemaysaa. Waxaad leedahay, "Maanta I am not happy." Marka maxaa kaa maqan? Waay waxbaad kaa maqan. You are looking for something. Saa darteed waxaad dib u raadi doontaa dareenkii farxadda lahaa. Dib ayaad haddana TikTok u furi doontaa, dib aad Facebook u furi doontaa, dib aad wixii u furi doontaa, ilaa aad soo gaarto heer aadan shaqo caadiga qabsan karin, heer aadan ummadda la sheekaysan karin, heer aadan danahaada qabsan karin, heer caafimaadkaagii baaba'ay oo cilmigaadii baaba'ay oo caqligaadii baaba'ay oo noloshaadii meel god ay ku socoto. Adigana daqiiqad kadib aad social media dhag horaad ka furaysaa, meel walba aad joogtood furaysaa. Macnaheedu heerkaas markaa gaartay, automatically waxaa shaqaynaya dareenkii dopamine-taha. Maskaxdaadii waxaa ku socdo wiring ka duwan qaabkii loogu talagalay inay u shaqaysa, qaab ka duwan. Halkaas markaad taagan tahay, waxaad garan kartaa khatartuu leeyahay social media iyo meesha aad joogto. Saa darteed xalka intaan u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ku siiyo waxyaaba ku tusinaya siday u kala khatar badan tahay hadba levelka la soo daaynayo dopamine-ta maskaxdaada ay soo daynayso. Khatarta ay leedahay waxay ku xiran tahay amount-iga la soo daayay, cadadka tirada la soo daynayo dopamine-ta, iyo waxaa isku xiran saamaynta addictedka levelkaaga. Tusaalaan ku siinaya, qofka tusaale ahaan hadduu daawado sexy video, hadduu daawado, dopamine-ta la soo daynayo, mathalan waxaan ka wadaa sexy video hadduu daawado, Dopamine-ta la soo deynayo 100% waa, yacni tira ahaan waa xadka ugu badnaa waay. Saa darteed waxa keliyo dareen farxad leh mar kale siin kara waa inuu mar laa saksi. Saa darteed saksiga iskama gooyi karo, saasay ku timid. Farxaddii baa raadin doontaa, haddaad weysidna waxaad dareemi doontaa farxad la'aan iyo inaad boring tahay. Waxyaabaha shayga labaad ee runtii dopamine-ta lasoo deynaya xadkeeda sheegaya waxaa weeyaan video games hadaad daawato, 70% waa heerka dopamine-ta lasoo deynayo. Haddii aad isticmaasho daawooyinka xanuun baabi'iyaasha oo khatarta ah oo dhalinyarada aad ku isticmaalaan iyo xamaaliga iyo dadka magaalada dhex yaaca, 200% ay joogtaa, yacni percentage-kii 100% way dhaaftay dopamine-ta lasoo deynaya waa haddaad isticmaasho daawooyinkan khatarta. Dadka macmacaanka jecel, macmacaanka la qabatanta 50% dopamine-taada. Macmacaan haddaa weyso waa doonan doontaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo haddaba sidee isaga joojin kartaa laqabatinka social media. Maanta waxaan ku siinayaa xeelado iyo farsamooyin haddaa isticmaasho social media iska yareyn karto. Isaga inaad isticmaasho, inuu isaga ku isticmaalo maaha. Step-ka koowaad ee social media aad isaga yareyn karto waxa waaye horta inaad ku baraarugsan tahay in social media aad la qabatintay oo balwad kuu noqday oo nolosha kaa ridi rabo, uu kaa dhigi rabo sida qof qaad iyo sigaar 24 hours meel u fadhiyo kale inuu kaa dhigi rabo. Marka waa inaad marka hore ku baraarugsan tahay. Tusaale ahaan Faarax oo kaleete, shaqo kastoo loo diro waa qabyo, shaqadiisa wuu dhibsanayaa, subax kasta shaqada uu ka dahsan yahay, mar walba wax loo dirana ma qabanayo. Wuxuuna 95% jecel yahay inuu TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka isaga jiro, mana dareemi karo ninkaasi wax ka qaldan ma oga. Saacadaha kaaga bax fiiri, halkaasaad ka dareemi doontaa inaad addicted ku tahay. Wixii wax kuu tarayaad qabalaadahay oo salaadahaagii ah oo soonkaagii ah oo waxbarashadaadii ah oo cilmigaadii ah oo shaqadaadii ah, dhammaantoodna raaxa ma aha. Dopamine lama soo deynayo markaa qabanaysa. Saa darteed ma ku baraarugsan tahay inuu waxni kaa hortaagan yahay noloshaadii kaleeto dhan? Ma kaa hortaagan yahay? Ha, hadduu kaa hortaagan yahay, adeero, iska yarey, khataraa ku jirtaa. Step-ka labaad waxaa la yidhahdaa isbeddel yar samee. Isbeddel yar samee waxaan ka wadaa wax yaroo markaad rabto inaad social media saameynta kugu yeesha iska yarayso si isaga daweyso, ilaa waa balwade. Marka koowaad waxaad samaysaa isbeddelo yaryar, gadaalna ha u laabanin, hortaada u soco. Isbeddel yar samee maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan Faarax wuxuu jecel yahay inuu Facebook iska joojiyo. Saa darteed maalin maalmaha ka mid applicationka dhan oo tirtira. Aniga wuxuu dhaha baalkan waa ibaabaasha, gebiga soo tirtiraya, laakiin bil kadib dib uu soo ceshay. Caasho waxay ku leedahay TikTok waa iska tirtirayo, waa i wareershay. Haddana maalmo kadib waxaa arkay iyadoo isticmaalayso, weliba xadkii hore xad ka waalan ayadoo isticmaalayso. Ninkan odagaa Faarax wuxuu ku leeyahay, orniyo maanta gym-kaan rabaa inaan bilaabay. Gym-ka markuu bilaabay wuxuu ku leeyahay habeen kasta waa aadaya intuu dhar soo gatay. 2 habeen, 3 habeen markuu sii aadayana gembis uu ku bilaabo, waa u gooyey. Maxaa dadkan ka qaldan? Dadkan waxaa ka qaldan isbeddelka ay rabaan inay sameeyaan. Xoog ha ku sameyn isbeddelka. Qodob kaleeto muhiim aan kuugu darayaa sida social media isaga yaray karto: ha isdhiibin, hana isdhibin, ha isdhiibin, hana isdhibin. Maxaan ula jeedaa ha isdhibin, ha isdhiibin? Maxaan ula jeedaa isdhiibid? Waxaa la yidhahdaa qof inta isdhiibay social media 24 hours ku dhex jiro ee aan ka dhex bixayn, ee maanta oo dhan ka dhex qaylinaya, ee aan xabad ogeyn noloshiisoo kale dhan ma og, waqtiga goora dhaaf ma og, salaadu wuxuu ku dukadaa faraha iyo cijada. Qofkaasi nolosheedu ka dhacay, social media isu dhiibay waa. Marka social media ha isu dhiibin. Laakiin cagsigeeda maxaa ah? Hana isdhibin. Ha isdhibin waxaa la yidhahdaa hal maraan joojinaa, hal maraan tirtiraa, adoo caraysan oo xanaaqsan hoosna wixii ka jecel. Ha isdhibin, adeerow, nin oo waxaa tahay isdhibaayo. Inaad isdhibto ma loo baahan. Sideedaba xumaantu way xoog badan tahay. Saa darteed social media inaad iska yarayso aad ay u dhib badan tahay runtii, ma sahlan. Saa darteed take your decision, waqtigaada qaado, tartiib tartiibna ku bilaab, hana isdhibin, hana isku dhiibin baalka. Waaya, qodobka afraad, step-ka afraad ee kaa caawin kara social media asaga yaray karto waxaa waaye waqtiga soo gelis xad u samee, oo waqtiga ka bixis xad u samee, oo intaa ku dhex jirtaa kuu xisaabsanaato, oo indha la'aan meesha ha dhex fadhin. Haddii kaleeta cimrigaa kugu tegaayo, ciraa kaa soo baxaysa adoo social media dhex fadhiya, ciraa kaa soo dhex baxaysa adoo ka qaylinaya, hal xaboo cilmigana kuuma kordhin. Dadka macnaha sameeya adduunka, ee horumarka sameeya, ee wax qabsada, ee dhaqaale ahaan xorooba, ee cilmi ahaan xorooba, ee shakhsiyad ahaan xorooba, ee noloshooda kor u kacday, waqtigooda ugu badan social media ma geliyaan. Waqtigooda ugu badan waxay geliyeen wax wax u taraya. Meeshaana qodob muhiim aan xasuusinaya: dadka social media iyagu ka shaqaysta ee dhaqaalaha ka sameeya ee waxa ay soo dhigeen ummad kale ay dhuuqdo, kuwaas addicted ma noqdaanba. Addicted lama dhaho kuwaas. Qofka social media asaga wax soo dhigaya, ee badeeco gadanaya, ee warkiisa gadaya, ee YouTube yacni codadkiisa iibinaya, ee ra'yi ka dhex iibinaya meesha, ninkaas isaga isticmaala social media, ee social media isaga ma isticmaasho. Social media inuu ku isticmaalo in adiga isticmaasho, labadaas way kala duwan yihiin. Qofka social media isticmaalo oo la yidhahdo social media activist, qofka la yidhahdo social media ka shaqeeya, waa qofka contentiga soo dhiga, ee wax soo dhigaya, ee dadka waxay u baahan yihiin keenaya, ee dhaqaalaha ka sameynaya. Dee qofka qof shaqaysanaya waa 95% wuxuu ka fikiraa qofkaas meesha wuxuu soo dhigi lahaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa qofka addictedka, waa qofka sugaya badar in afka loo gelgeliyo, oo cuntada u yaqaano social media ay tahay, oo ummadda kale waxay soo dhigaan akhrista, ee waxaa maantana ku mashquulsan. Qofkaasi dopamine-tiisii iyo maskaxdiisii iyo waxan uu ku dhegan yahay isla socdaan. Saa darteed waa inaa aad uga fakirtaa waqtiga ku bixinaysid iyo waqtiga aad daawanayso, waa inaa ogtahay. Thank you so much. Waxaan filayaa mawduucaas in aad uga faa'iidaystay. Thank you.